Gabadhaa yarta ah waxaa lagala baxay labada keliyood, beerka iyo wadnaha ayaa lagala baxay. Hana Abukar marka qaab hadalkeedan iyo weliba sida ay wax yihiin markaad isbarbar dhigto, in Hana Abukar shabakadan caruurta dhoofisa ka ganacsata in ay qayb ka tahay, tana caddeen u ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen oo alaaba aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Haddaan ugu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibkanaga dhow. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, ha ka ilaabin inaad like gareyso. Wixii taliya tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto biidn illahi alkariim. Walaalayaal, maanta wax kale uma soo fadhiisan, waxaan usoo fadhiistay bal inaan anigana aayadda dhankayga ka qaato oo bal Hana Abukar arrinteeda aan wax yar isla tataabano. Hana Abukar in badan oo baraha bulshada ka mid ah hadalladeeda ayaa aad ugu batay labadii bilood oo hadda ugu dambeysay. Kolley intii ka horreysay waxa way jirjireen nuxnuxdu, laakiin wax soo shaacbaxsanaa ma aysan jirin. Laakiin bishan Sebtembar iyo bishii August ayay ahayd hadalhaynta ugu badan ee Hana Abukar baraha bulshada aad iyo aad iyo aad looga hadlayay. Marka aayaddu waxay socotaba aniga ayay isoo gaartay. Marka bal aayadda aniga dhankayga aan ka qaato. Dad badanna waa laga yaabaa inay arrimo ay yidhahdaan waa qabiil oo intaa loo bahalkeenayo, arrinta waa arrin qabiil oo waa arrin saano. Anigu kolley banaankan arrintaa ka ahay, arrin qabiil iyo arrimo qurun anigu shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ka hadlayaa keliya only pointiga aan doonayo inaan dul istaago, idinkuna aad ila qaybsataan. Kaas iyo targetkoogu yahay aniga maanta. Inta aanan bal shabakadan Hana Abukar aanan gelin iyo shirkadan halka ay ku lug leedahay aanan gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan in yar idin xasuusiyo muuqaallo aan idinla wadaagay 14-kii bishii Sebtembar 2019-kii. Waa bishan hadda, bishu maanta waxay maraysaa waa 14, hal sana kasoo wareegatay. 14-kii bishii Sebtembar 2019-kii, maalin Sabti ayay ku aadaneed, laakiin maanta waa maalin Isniin ah. Farqigu waa intaa. Waxaan idinla wadaagay 11 qofood oo caruur inta xadeen. 11-kaas qofood sideed ka mida ay dumar yihiin, saddexda kalena ay rag ahaayeen. Waxaa lagu qabtay 11 caruura ayagoo wata, oo caruurtaas da'doodu ay u dhexaysay 13 sano jir ilaa iyo 7 bilood jir ayay da'doodu u dhexaysay. Waxaan idinla wadaagay muuqaalkaas 14-kii bishii Sebtembar 2019-kii baan idinla wadaagay. Sanad ayaa maanta ka soo wareegatay. Dadkaas waxaa la qabtay maalin Jamco ah oo 13-kii bishii Sebtembar baa la qabtay. Muuqaalkana waxaan idinla wadaagay maalin Sabti ah, 14-kii bishii Sebtembar. Maanta oo kale sanad ayaa kasoo wareegatay. 11 qofood ayay ahaayeen oo sideed ka mid ay dumar yihiin, saddexda kalena ay rag yihiin. 11 caruur ayaa lagu qabtay oy da-doodu u dhexayso 7 bilood jir ilaa iyo 13 sano jir. Waa markhaatigaan isleeyahay shabakadan ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya ee isku xidha wadamada deriska nala sida Itoobiya iyo Kenya iyo wadamo kale oo caalamka ah, xiriir ayay arrintan nula leedahay. Waxaa kaletoon idinla wadaagay anagoo evidence aan farta idinka saaraya. Macnaha waxa weeyaan la yiri iyo kutiri kutiri iyo ma jirto. Waxaa aniga arkay oo la ila soo wadaagay oo maxkamad maray oo dowlad martay baan anu idinla wadaagaya. 27-dii bishii May 2019-kii bay ahayd, gabar 8 sano jirto magaalada Kismaayo agagaarkeeda, macnaha daafaha magaalada, laga soo qaaday meydkeeda ayadoo 2 bilood lala'a. Gabadhaas waa idinla wadaagay. Warihii xataa muuqaalkaas ila soo wadaagay, Allah u naxariista, waxaan filayaa inuu ku dhintay qaraxii Hodan Naaleeye ay ku dhimatay ee magaalada Kismaayo. Gabadhaa yarta ah intii xasuusta way xasuustaane, waxaa lagala baxay labada keliyood, beerka iyo wadnaha ayaa lagala baxay. Hadalkayga aad u dhegeyso. 27-kii bishii May 2019-kii bay ahayd. Hadalkayga ho ku dhaadhaco. Muuqaaladaas iyo kuwo kale oo aada u tiro badan baa jiray. Weliba labadii bilood ee hadda ugu dambeysay, bishan Sebtembar iyo Agost sidii hadda aan soo dhaafnay, waxaa aad loogu qaqabanayay gobolada dhexe caruur laga soo xaday magaalada Muqdisho, oo markaasi dad ay soo xadeen oo caruurtii ka kala firdhameen oy ka kala carareen baa lagu qabanayey Gaalkacyo lagu qabanayay iyo qaar ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Intaasoo idil waa shabakad isku xirta dadka caruurtanada iyo waalidiintanada rafaadiyey oo hooyooyinkeen hurdala-aanta ku riday. Maxaa yeelay waanu dareemi karnaa hooyada maanta Soomaaliya joogta dhibaatada ay la soo martay cunugeeda markii ay dhalaysay, ayadoo waxla-aan ay jirto.
Laga yaabaa qalin ay martay, laga yaabaa nafaqalaan ay la soo martay, anemia ay ku dhacday, fool iyo iska badaa sheekada. In si sahlan shabakadahan ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya ee isku xira wadamada deriska iyo dalkeenna in si sahlan caruurtanada uga ganacsadaan waa waxyaalo mar hore la doonayo horta in la iska qabto oo meel la iska saaro. Taa xagga iga dhiga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii afkaaga uu qabto oy gacmahaagu hadlaan, lugahaaguna ay markhaati furaan, dad markhaati kale u baahan iyo evidence ama caddaymo kale u baahan in ay jiraan aniga ilama ah. Waxaan usoo laabanayaa dhanka gabadhan Hana Abukar la yidhahdo ayaan usoo laabanaya. Hana Abukar waa qof horta social media activist oo aad bulshada u yaqaanaan oo barnaamijyo badan ka hadasha, dad badanna ay ka cawdeen. Okay, Hana Abukar, inta aad daawanaysay adigaan kula hadlaya, waxaa laga yaabaa inuu qabiil kaa dhex guuxo, waxaa laga yaabaa inaad si qaldan iyo aragto, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo qabiil baa lagu riixayaa, waxaa laga yaabaa inaad si uun adigu ii fahanto baa laga yaabaa adiga i daawanayo. Ma aragtay barnaamij ay Hana Abukar qabatay oo bilow wuba leeyahaye dhammaad leh? Weli ma aragteen? Halkaasay soo fadhiisataa, qof bay wareysataa, qofkii waxbaa lagu qabanayaa baa la yidhahdaa, khalaas waa laga gudbaa, mise qof kale haddana wadaa. In badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed arrintaas bishii Agost aad iyo aad baa loo hadalhayay, dhibaatooyinka inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurta yaryarka ah Hana Abukar ay ka galabsatay. Hana Abukar meel live intay soo fadhiisatay, muuqaal soo duubtay baa waxay ka sheekeynaysaa systemka ay caruurta ku xaddo bay ka sheekeynaysaa, walciyaadu billah, systemka guriga ay ku gasho, systemka ay caruurta kusoo jiidato, sida ay gurigan albaabkiisa oga soo gasho. Waxaasoo dhan dee wax muuqaal hadda inaan idinla wadaag u baahan maahane, waa wax baraha bulshada dhex yaalla oo iyadu ku hadlayso. Waxyaalaha marka ay ku hadlayso ayay ka mid tahay in ay tiraahdo, waxa weeyaan, cunuga aniga aan soo xaday waan keenay, safaaradda Etoobiyaan geeyey, safaaradda markaan geeyo Addis Ababa aan geeyey, cunugii waddankiisii baa loo celiyey, halka uu joogay inaan sheegana muhiim ma aha. Waxyaalaha ay sheegtay ka mid tahay oo cunuga haddii aad celisay inaad dhahdo maxaa diidaya, safaarad heblaaya cunuga lahayd, waddankaasuu ka soo jeeday, safaaraddii baan u celiyey, ayadaana faraha ka saaray, waddanka hebel buu joogaa. Intaasuma dhib ay leedahay? Cunugii qaadayba adaaba sheegay inaad xadday. Qodobka kale, horta waxaan idiin sheegayaa dadka waalidiinta ah, waalidku owlaadiisa isaga ayaa maslaxadooda yaqaan. Owlaadda, cunuga adiga aad dhashay maslaxadiisa adigunba yaqaano. Waalidka wanaagsan baan ka hadlayaa, waalidka ka fikiraya owlaadiisu inay ku noolaadaan mustaqbal wanaagsan, in ay bartaan afkooda hooyo, in ay bartaan diintooda Islaamka, inay bartaan shareecadooda Islaamka. Macnaha waxa weeyaan, waalidka wanaagsan wuu kala fikiraa owlaadiisa, waana waalid dareemaya caruurtiisu waxa ay daneynayaan ama danta u ah. Walaalayaal, dad badan baa laga yaabaa in ay ku mashquulaan xadgudubiga iyadoo ay sameyso oo kale, inay balwad leedahay iyo waxaas. Macnaha waxa weeyaan waa wax shakhsiyadeed waaye. Qofka bani aadamka shakhsiyadiisa adigu shaqo kuma lihid, naftiisa isagaa iskale, meeshuu doonuu la mari karaa, wuxuu rabuu ku samayn karaa, wuxuu rabuu cabi karaa, wuxuu rabuuna cuni karaa. Taasu macnaha wax macnaha weyn ay leedahay malaha. Laakiin muhiimadeenna waxay tahay in macnaha waxa weeyaan marka la isbarbar dhigo Hana Abukar qaabkay u hadlayso, u waramayso, iyo muuqaalada laga duubay iyo weliba dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya ee ku aadan xagga caruurtanada iyo badbaadintooda, waxaad moodaa inay isleeyihiin aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee maanta door biday in caruurtooda inta soo kaxaystaan dalkooda hooye keensadaan, ay wax baraan diintoodii macaaneed, afkoodii Soomaaliga, dhaqankoodii Soomaaliyeed inay baraan doonayo. Waa aabbe iyo hooye ka fikiray mustaqbalka caruurtooda, yaqaana danta caruurtooda. Laakiin Hana inay inta ka daba timaado ay inta gurigii qaabkay u gashayba garbasaar iyo xijaab baan iska kor xirtay, dirac baato jeexjeexan baan gashtay, af lahjad kalen iska raadiyey, sidii baan guriga ku galay, caruurta noocaasaan kusoo xadaa. Macnaha waa uma baahno markhaati kale, uma baahna markaanan haddii laakiin qofku asagoo kuu jeedo uu ku dhaho kuma arkayo, macnaha dhibkeeday leedahay. Laakiin markii la isku total gareeyo qaab hadalkeedan iyo noocay iyadu wax usoo bandhigtay iyo weliba sida ay wax yihiin, markaad isbarbar dhigto, uma baahnid markhaati kale inaad raadiso, uma baahnide. Tan ayaa caddeen ku ah in Hana Abukar shabakadan caruurta dhoofisa ee waxa weeyaan caruurteena Soomaaliyeed ee rafaadkaad ogeydeen laga soo maray, macnaha waxa weeyaan ka ganacsata, in ay qayb ka tahay, tanaa caddeen u ah. Hadda iyo dan marka kusii fogaan mayno, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waxay ku qaldan tahay waan u sheegaynaa, intaa u dhaafi mayno. Hadda kolley ciidamada CID da ee dambarista gacanta ayay ku hayaan, Hadda muddo 2 maalmood ayay gacanta ku hayaan. Dembi baa lagu helayaa oo ciqaabteeday maraysaa, waa lagu waynayaa, waa la iska sii daanaya. Labadan unbay mid tahay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dad waxaa jira si indhala-aana qofka u taageera, si indhala-aana bay qofka u taageerayaan, markaasuu qofku wax walbuu laaqanayo ay ku taageerayaan. Taas ma wanaagsana. Qofka aad ugu jeceshahay waa qofka aad runta u sheegta wey, qofka aad runta u sheegta weyan. Maanta waanu ognahay maslaxadda owlaadaada. Adiga daawanaya, carruurta aad dhashay maslaxadooda lagama yaqaan de adiga, ilaa adaa dhalay carruurtaada. Laakiin ani intaan kaaga daba imaado haddaan ku dhaha, ka warran carruurta adiga aad dhashay oo aad diintaada macaan barayso oo aad dalkoodii hooye keentay oo aad barayso dhaqankii dalkaaga aad barayso, maslaxadooda anaa kaa aqaan haddaan ku dhaha, ka warran? Waa qalad. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in inta soo fadhiista waxay leedahay, meel heblaayo cunugan ka soo xaday, Addis Ababaan geeyey, waa cunug caafimaad qabo 100%, laakiin meesha uu joogo inaan idiin sheega muhiim ma ah. Eesh hada? Meeshuu joogo inaan idiin sheego muhiim ma ahadu maxay ka dhigan tahay? Wayna isweydiina. Waxaan ka hadlayaa anigu waxyaalahan dhacaya iyo afkeeda waxay ka sheegtay baan isku xugminaya. Intaasaana caddeyn igu filan oo uma baahna caddeyn kale uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa carruurteena inuu noo badbaadiyo, wixii shar wadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga qabto. Gabadhaas haddii dulmigaas uu sax yaho lagu qabtayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa cadaalad rasmi in la marsiin doono, oo sheekadu baryahan qabiil iyo waxbay isku rogrogtaye in arrintaas aysan dhici doonin, oo maanta macnaha waxa weeyaan evidence badan iyo maadaama cadaymo fara badan la hayo in cadaalad rasmi ay mari doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.